Afaxasibtum, ma waxaad u malaynayseen, annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilaynaa laa turjacuun? Ma inaan dheeldheel iyo ciyaar inii abuurnay miyaad u malayseen baa la odhan doonaa, oo xaggan loo soo noqon doonin. May, cibaadaa laynii abuuray, Ilaahay macrifadiisaa laynii abuuray, Ilaahay inaad raalli gelisaan baa laynii abuuray, xaqa Ilaahay nagu leeyahay inaad adduunka dusheeda ku soo gudataan baa laynii abuuray, xuquuqda bini aadamku ay nagu leeyihiin inaad adduunka dusheeda ayadana iska guddaan baa laynii abuuray. Meeshana waa bankii qiyaamo weeyaan, waa meesha khalaa'iqdoo dhan lagu xisaabin doono weeyaan. Caaisha radia allaahu canha, umma almu'miniin, ayaa oyday. Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caaisha, maxaad la ooyeysaa? Balii sheeg. Markaa bay tidhi, yaa Rasuul Allah, qiyaamaha ayaan xasuustay, waan ooyey. Markaaye maalinka qiyaamaha eheladiinna ma u shafeeco qaadi doontaan oo wax ma tari doontaan? Markaa buu nebigu ku yidhi, Caaishay, saddex meelood ma inta kale mise saddex meelood marka la marayo, saddex meelood marka qof walba uu marayo, qofna qof xasuusan maayo buu nebigu ku yidhi. Ama halaatha mawaatina falaa buu nebigu yidhi. Caaisha, saddex meelood marka la maraayo, qofna qofka kale ama qofka ag socda ama qofka qaraabadiisii iyo ehelkiisii xasuusan maayo buu nebigu yidhi. Cinda almiisaan, ayakhifu miisaanuhu am yahqulu baa nebigu yidhi, ilaa uu qofka kala ogaado miisaankiisa, khayrkiisaa cuslaani doona mise sharkiisaa cuslaani doona, ilaa uu kala ogaado labadaa, ilaa uu kala ogaado midkee cuslaanaya. Ilaa khayrkaad adduunka ku soo shaqaysatana miisaanka kafadana laguu saarayaa, shar wixii adduunka dembi iyo macaasi iyo khaflad kaa soo dhacayna kafadda kale ayaa laguu saarayaa. Wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Ilaahay caza wajalla waa kii ku lahaa, wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaama, miisaanka cadaaladda ayaan banka qiyaama khalaa'iqda u soo dhigi doonaa baa Ilaahay yidhi. Falaa tudlamu nafsun shay-a, nafna maaragtaanay wax yar la dulmin maayo, shay wax yar weeyaan la dulmin maayo. Waxa liya wixii ay adduunka dusheeda ku soo kasbatay, hadday khayr soo shaqaysatay iyo hadday dembi soo shaqaysatayba, Ilaahay wuxuu leeyahy annagaa xisaabtooda ku filan oo ka xisaabin doona baa Ilaahay.